Ahay oo social mediumka ku jiraan oo iska dhigayaan wadaadi inay yihiin.
Haye.
Dadkaasna waa taqaaniin dhammaantiina. Waxaa la dhahaa Cumar Maxamed, Holland nala jooga, aniga Holland kula jooga, adeer.
Cumar Maxamed.
Haa, Sheekh Cumar iyo Abuukar u taqaan ay u yaqaanaan dadka.
Ah, labada cunugo isu eg miya?
Haa.
Oo ka sheekeeya diinta oo safar safar miya?
Absolutely, kuwaas waaye, labadaas waaye. Laakiin aniga Abuubakarka waxna ma dhex marin, Cumarka aa waxna dhex mareen.
Maxaa ina dhex maray?
Cumarka iyo Daahir Cali Kulmiye, haddaa taqaano, Ingiriiska ku nool.
Waa aqaanaa.
Labadaas waxay hadda kahor waxay furteen shirkad oo waxa ku taalo Turkiga oo la dhahay Libis. Marka waxay dhaheen yaa wax nagu darsanayo, wax waa nagula darsan karaa, dar Allah nagula aamin iyo waxaasitii dhahayeen. Marka aniga lacagaan ku darsaday, lacag dhan 10,000 aan ku darsaday. Waqtigaasna waxay ahayd 2021-ga ahayd bilowgiisa. Markaas contractia kala saxiixana oo ahayd inaa micnaha lacagtaaseeto aan ku darsada shirkadaas, oo hadday xitaa even ay khasaarto shirkadaaseeto lafaheeda aan aniga leeyahay, balse faa'iido aysan iisoo koreynin. Markaas kadib adiga ii sheeg, waxay sameeyeen, waxay dhaheen faa'iido kama soo bixin. Dhowr jeer i meermeeriyeen. Marka waxaan dhahay hadday sas tahay, waxaan u baahanahay lacagteydii in la iisoo celiyo.
Oh.
Marka waxay ugu dhaheen waa inaad sugtaa 6 bilood sida shuruucda iyo kontraktiga ay ku qoran tahay. Okay aan dhahay kontraktigii 6da bilood. Marka waxay dhaheen waraaqad noo soo dir email ahaan oo aa ku cadeynaysid inaad ka baxaysid, hadhowti sidaa noo qabsanin. Waayahayaan waraaqadii u qoray inaan ka baxayaan u sheegay. Kadibna sida ii meermeerinayeen, markii dambe waxay iska soo jareen shirkadii dhan way khasaartay. Maxay ahayd, waxaa anaka bahayna ma lahan, anaka waana la dhacay.
Lacag kaa maqa meeqa waay?
$10,000 iga maqan.
Bangi maa ku bixisay?
Waxaa ku dira xawaalada Galaxy Travelka.
Ma haysaa caddayntii?
Haa.
Waxaa u dirta Sheekh Cumar?
Cumara u dira, haa. Turkiga markuu joogay ahayd.
Sheekh Cumar nambarkiisa soo diri kartaa?
Nambarkiis waa kuusoo diri karaa.
Hadda iisoo diree marka hore.
Lambarkii caddayntaba hadda soo dir.
Hal dhaarinta waxaa Sheekh Cumar horta, dhaarinta waxay Sheekh Cumar horta ha taleefanka ha qaba waayo ama ha inkiro. Ganacsiga Soomaalida waxaa ku dhacay xatooyo, xatooyo ku dhammaadaa.
Laakiin lacag badan inay fuusho ma ahayn oo lagu shaqeeyo, soo maahayn 10,000 kun?
10,000 lacag badan waay.
Maamada cod Daahir, bal maamada codka kuu soo duubtay yarashid bal ee kasra ee WhatsAppka ma horada u aragtay mise kugu cusub tahay?
Maarag.
Aday kula hadlaysaa, bal shid, bal shid.
Waa kuusoo diray adeer nambarka.
Caddayntiina u dira saldhalada habreer.
Oo nimankan waa la hadlee. Cumar Tuug waa la hadlee. Hore ula hadlee. Sawirkiisana ii soo dir dadkaan tusiye. Dadku markay xadiisaan idinku marro noo qabteen xadiiskii ay ka sheekaynayaan.
Alla wallahi qofka hadduu xadiisa baan waxaan is odhan jiray subxaan Allah. Waa
Nimanka altixaadka niman tuuga ah waay, ma aha diin wax kama yaqaanaa waxaas. Dhiigga muslimka ganacsadan. Anna waraa annagaa ka cabsi badan. Waraa annaga aakhire wax dembiga badan ma lihinba. Ayagu waxay rabaa inay kalaamka Ilaahay ummadda ku qiyaamaan.
Caadiga ka wac bis WhatsApp ku jira.
Sawirkiisa ii soo dir.
Hay adeer, isug wax yaraan mar waa kuusoo diraa.
Altixaad problem, altixaad problem.
Soomaalida ganacsigooda waa la isku wada dhegan yahay.
Ha ha. Ninka telefoon qaba maayo.
Abte daaima hooyo saasuu dhahe, wuxuu dhahay gabadhaada telefoonka anaa u keenaa u dhahe. Kadibna haye markii loo telefoonka uu dhageystay, telefoonka u qabana abti, lacagtii yareeda haystana wuu iga qaatay, telefoonkana wuu iga qaatay, sharciga baasaboorkana wuu iga qaatay.
Haye, lacag ma kuusoo hadda aniga ii soo qor magacaan kugu soo qoraya, lacagaan kuusoo diray, xawaalo taajaan kuusoo dhigo, beri ka qaado. Haye dheh markuu waaga baryo.
Haye abti macaan.
Hadda ii soo qor magacay telefoonkaan kugu soo qoraya.
Haye.
Bas haye, haddaan kuu soo dirayno.
Haye.
Sawiraantooda waa kuu soo diray, adeer.
Daahir Cali Kulana waa ninka oo hay'adda widi jiray, hay'adda magaca Afro Alfo.
Alfa Trust ilaa iyo hadduu haayaa.
Alfa Trust. Maxaa ku dhacay Daahir Cali Kulana? Nin fiican oo haaye.
Labadoodaba shirkaday ku yihiin. Weliba maalin kastaba waxay igu handadayeen, dhahayaan in adeerayaasha hana dhaceen, anaka badadaa shirkad la ahayn.
Yow yaa Daahir Cali Kulana asaga?
Abgaal waaye, Waceysle.
Teleefonkiisa ma isoo diri kartaa Daahir Cali Kulana?
Ahaa, waa kuusoo diri karaa.
Haye, isoo dir.
Kan kalena waa qolama, Daahiraw, ka wadaadkay?
Ma aqaan qabiilkiisa asaga.
Cadcad miya horta?
Soomaalida wadaad lagama maro, hubso hubso ee soo.
Daahirow, kiiska marka ka dhamaato kiis kalan kuu soo diro isla dhicitaankana gabadh $15,000 laga dhacay Nairobi joogta oo reer Sheekh Isxaaqa. Kiiska waraaqihiisii, lacagtii, sawirkii ninka, wixii waan kuu soo dirayaa. Kiiskaana waan kuu soo diray wixiisii oo dhan, sawirkii ninka, meeshuu joogo, lacagtii la xawilay, gabadha WhatsAppkeedii, hooyadeed, isaga walaaladii, isaga telefoonkiisii, wixii baan kuu soo diray WhatsAppka. Kiiskaana soo gudbi insha Allah.
Been badana waa Isaaq lagula hama. Isaaq baa sidaa u cadcad. Carab bay u egyihiin ba nimanku. Way waaleen wax. Nimankan waa niman cadcado caraba.
Ninoo dhuudhuuban oo isku egaa.
Haa.
Ah. Ganacsadayaal maba u ekee.
Dadku wacdi jiree.
Waa ninkan mid waa kan.
Waa Yamani nimankani, way waaleen dadku.
Nimankaan maxay ahaayeen? Waa qoloma?
Aniga ma aqaano labadooda waxay yihiin kuwan kale.
Asal dhaladii qolada waa qolama nimankani?
Cumarka aniga ma aqaan wuxuu yahay, laakiin Daahir Cali Kulmiye waxa waaye Waceysle, waa Abgaal waaye.
Maya, kan cada wadaadkii ka wadaadka.
Ma aqaano kaas wuxuu yahay.
Okay.
Nimankan un waa u safraa, Ilaahay ka cabsan, ummadda ugu baaqaan. Allahu aclam, Ilaah baa naga og.
Cumar iyo de labada waa walaalo, labadu waa walaalo, waana mataanasaan jeclahay oo waa reer Baraawe, waa reer Baraawe, waa reer Baraawe, waa Soomaalida cadcad weeye.
Da waa ka muuqata. Dadku way waaleen, qaar baa iska soo qoreen waa Isaaq, Isaaq idin dhaqaaqay.
Soomaalida cadcad weeye. No, no, waa reer Baraawe labada, anaa aqaan, anaa caadi cadcad weeye, anaa caadi aqaan labadaba.
Waa shiiqaala.
Laba wiil walaalaa weeye.
Kuwaan dhowr qof oo ka dacwoonayaana arkay, waaba tuugaba raggaa Sweden degan yihiin, sooma waa reer Sweden.
Maya, waa reer Holland. Waa reer Holland soo maasale.
Haa, Sweden badanaa tagaan no hadda way dhacaan safarkooda.
Waaye.
Ilaahu na ceebayn, Ilaahu na ceebayn, Ilaahu na ceebayn. Xoolo bini aadam waa haynaa, Ilaah waa nagu ceebayn.
May buugaaga ka ganacsadaan.
Adeer Daahir oo kiiskan Aamino ku xiji, Aamin meel tuulahay joogtaa baadiyaha.
Buugaag ka ganacsadaan. Daahiro, gabadha kale ma soo saarnaa? Way soo jeedaa, kiiska kale ma furaysaa? Aan kuu soo diray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad soo qabatiin Aamino.
Daahiro, gabadhii waxaa soo wacday Sacuudiga joogtay, Jiddaan joogaa tiri, gabadhii Jabuutiyaankeed. Bal hadhow luuqaaga fiiri.
Haye, Jiddaa joogtay, ma u kaadina ayada? Ayada ninkeedii maanta waa la hadlay, wuxuu igu yidhi lacag $5,000 walaala kuu soo dirayaa gabadhaasi, 5,000 maseertir ha ka dhigato.
Ah, maasha Allah.
Walle uurkana wuu jiraa buu yidhi.
Uurka ma leedahay? Uurka ma leedahay?
Uur waa leedahaa.
Marka laakiin uurku waa bilo yar miya markaa?
Abila yar waa, haa, hal.
Haa, taasay been ka Maxay markaa barkimooyinka iskugu guraysa ay 9 bilood iskaga dhigaysa?
Haa, 6 bilood waa kuu sheegay.
Bismillaahi raxmaan.
Aaminaha lasoo qabta, adeer Daahiro.
Manaale, adiga naag maseersan wax walba ka fila haddii si isgubina dab isku qabano sii yiraahdaa.
Haa, maseerkii waa dhinac maray.
Maseerkii waa waalay.
Maseerku waa kii ay tiri aniga ninkayga waan soo qarxinayna.
Maskaxdeeda ku joogta gabadha markay hadlaysa inay isku dardarsoonto maaragta maayadii ninkii Nairobi joogay.
Team 00 baan maqnaa hadda warka jire team 00.
Waxay tiri gabadha siiro waa ka dhigay tiri siiro.
Dadaa waxay ii soo qoraysaa saacadan carruurtaada soo jeedaan maxay tahay waddankaa ku noolaa maa ka war haysaa adiga iyo saacadda ii tahay yab.
Daahiro, kiiska ma haysaa? Kuu soo diray Daahiro kiiska WhatsApp dir kor weeg waraaqo iyo waxaa iyo lacag la xawilay iyo sawir ninaan kuu soo diray. Kiiska fiiri aan kuu soo diray iyo WhatsAppka gabadha weliba dad caano TikTok joogay walaala yihiin gabadha hadda ma sheegayno.
Faisa Xuseen Faisa Mantaan lambarka walaalkii Jarmalka ma hubtaa inaad U dirtid Sahre Xaashe Geelle Cilmi, fadli geli biinkaaga.
Markaas soo Haye. Haye.
Magaciisa oo saddexani waa Sheekh Axmed Dhaqane.
lacagta Wixiisoo dhan hay. Absolutely, absolutely.
Hataa markaa
Sheekh Xasan waa ku salaam.
Daayro waa soo qaban karaa gabadhaan, waa soo soomaa?
Yah.
Qaban karnaa hadday joogto, soomaa? Aan weydiinana hal mar.
Ay, gabadha beri nooga dhig xilli kiis baa noo yaala hadda, Aamina u baahana.
Haye.
Aamina hala soo
Birta waa diyaar garow, waa dhegeysanaysaa hadday joogto. Haye, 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 haye.
Anigu beri kiiska ninkii shalaan kuusoo diraahayaa la socoyaa.
Ninka Cumara iyo asaldhaladay anaa gelaa kiiskaaga berito xilli fiican maxkamadda imow. Ninkii waa qaba waaye, waa inaad shuruudaha martaa, in lagu dhaariyo, inaad kaamirada furato, inaad aqbasho, labaas ma yeeli kartaa?
Abtiyo, aniga waa dhaaranaa. Magaciisi waxaan kuusoo diraa xitaa codad aan isdhaafsanay, waxaa kuusoo diraa shahaadada ay iisoo direen.
Marka
Cod ma haysaa? Wax cod ma ka haysaa?
Waan ka hayaa codad aan aniga iika ku wada hadleen, weliba labadoodoo taleefonkooda jiraan iyo aniga.
Keen bas, daa cod haysa, dhaar looma baahna, coddaa haysa keen.
Wax kasta anaa ku keena, laakiin
Markaa way ku dhaaranaysaa Daahir, kamarada bas ma ka cudur daaranaysaa, waa inan yar.
Haye Keen caddaynta keen, caddayn keen, in caddayntaa muhiim.
Diyaar waay, goormee ku keenaa?
Berito maxkamadda lagu furaa.
Bari adaa lagu furaya, laakiin usoo wada dir habar yar yaa.
Hay, diyaar waa, wax kasta cawada usoo diraa macal wax kasta.
Way, laakiin maxkamadda shuruudiisa waa inaa kaamirada furataa.
Maya, maya, maya.
Daa sooy sooy, gabadh yar wax kasta dhaartii bay dhaaranaysaa, codadkii bay soo diraysaa, lacagtii waxay ku dirtay bay soo diraysaa, qaali.
Hay, ciao ciao, haye asal.
Ciao asal dhalada. Haye habar yar.
Waayahay, Aamina Habargidir la soo qabto, Aamina Habargidir la soo qabto.
Gibir soo qabtaa.
Ninkii Maxamed ay waa isiray, waa iga dhuntay. Cabadaahir waa iga dhuntay.
Wiilkaaga ma dhuntay?
Waa dhumay.
Abadaahir.
Anima wacaado iga qaban ama kugu soo diraa.
Wiilka Dardaar waa dhuntay. Aamina soo qabtaa.
Aamina Habargidir adima soo qabta qayb badanaya.
Adeer, xilkii aniga waa xilmahaya hadda.
Waa kaa qaadaa marka xilka dabta xil kuma shaqaysa taqaana.
Maxaa loogu qoran Aaminaha? Aaminaha Habargidir.
Wallahi inaa hayso
Isaar isaar, wallaahi waa soo qabsanaya hadda ma hayo, waa goor la iga qaada maaqaan.
Ee hadda ma taqaana umaleeyay sida oo loogu shaqaysto, waa kan hadda ku shaqaysta.
Hadba
Daahirow, aniga iyo Sheekh Xasan culimmada xil ma hayaan, maxaa dhacay?
Culimada hadda ku saara.
Waa laga qaaday, waa laga qaaday, anigu waa hayay, waa iga qaaday.
Ay, haddaan ka qaashay Xasan markii wax la tuuraya.
Haa, aniga saar, aniga saar.
Sheekh Xasan, gabar saaxiibtees oo ilmo kuuma dhiibin oo uma geyn xarameynka.
Ah.
Haa dheh.
Ah.
Ah, xil iska saar ciyaalkaas.
Waa dhameeyey, waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Inkastoo ilmo fiican ay yihiin, haddana xil iska saar ilmaha.
Wallaahi waa ilmo fiican, mas'uuliyiina, maashinimo waaweyn, maasha luqadda yaqaana, maasha Allah, wallaahi ilmo wanaagsan weeye insha Allah.
Igu dhacday Kuma shaqaysa taqaanid, xilkaa igu dhacday qad la'aanta ii keen.
La'aanta maxay tahay?
Halkaas hadda Aamin waa saaran, waa saaranta hadda Aamin, rooba igu da'aayno caawa caadi aan ahaan.
Yidhaahde waxay tiri Lambarkaan ugu soo diraa.
Aamina soo dhawow.
Suldaan waa uu safraa uma Riyaad ku laabtay, ilmihii quraan dhaka u saarnay, quraan waa saarnay, ilmo fiican maasha Allah. Ya.
Maya, nambarkan yaa iskale? Wixii aan fahma, nambarkan ma Soomaaliya mase waa Itoobiya? Waa xagee nambarkan? Saa 09 ka bilowda nambarkan ii sheeg, lacagta aan ku dira haddaan dirayaaye ii sheega.
Sheekh Xasanow.
Hoteelka ha tagaanoo ayaan ha tagaan, ayaan maxaa ku dhacay? Ayaan Soomaali baa haysatee ama barwaaqo, labada mid ha tagaan. Soomaali baa ka buuxday, waa boole bartankeedii, kaniisad dun yar u jiraaye, waa u lugeyn kara xataa. Soomaali baa ka buuxdo haysatee, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye waa joogaane.
Ii suga.
Nambarka Khadiijo ii soo dir.
Ee igala hadlaysaa?
Haa.
Inaa ma taagnaa kartid inaad wax qoryo qoriyeyso maahane. Reer Itoobiya dad sabaala miyaa mise dad oo lacag haysta waay?
Waa dad wada saboola, wada qaxoontiya, maxaa istareen Etoobiya?
Waa gaaja number one.